Codkan si fiican u duubtaya, codadkan si fiican u duubta. Waxba eed yaa lee saarin. Ani qof inaa dulmiyana ma rabi, qof inuu u dulmiyana ma jecli.
Ay muud gala marka.
فما ادري ليش ninka islaameed maxay ugu soo diraysaa, مع ان ninka Shiina Culey lacag ka cunay uma sheegin adi ninka walada ukhtus, ninka walada ukhtus.
Af Carabiga anaa u turjumaayo sii.
ولد أخته الصغير قاعد يصور مكان بيته وما شيء وسد أنا اللي maxay ugu taagan tahay؟ إيش الحسد اللي معاك يعني؟ أبى أعرف.
Yani wuxuu dhahay, maxaa waa xaasidnimada ani aa iigu taagan tahay oo ani aa ii dhehaysid, ani aa iigu taagan tahay? Macnaha keega maxaa u sheegi rabtaa oo koodadoo aa sheegaynin? Ku dar codka labaad.
Macnaha Shiine Coley lacagow ka cunay oo ka xaday, kiisa ma sheegaysid. Ani maxaa xasid iigu tahay Ani iigu taagan tahay.
Keega maxaa u sheegaysaa?
Aan ku celiyo.
Codka lamaad daar, codka lamaad ku xiji.
Aye.
So waa ku qasbanaa ولا شيء مع الأسف يعني. فأنا قاعد أسوي له خدمة وشغل باخذ بالمقابل، تمام؟ وأنا قلت للرجال والرجال موافق، فخلاص قفل الموضوع هذا كامل من الأساس. شيء أبايا هذا وما
Kan fasir marka codkan.
Kan Carabiga wuxuu dhahay, dadka Carabiga fahmayeen waa fahmayeen. Wuxuu dhahay bilmuqaabilaan rabaa inaa wax aa ugu qaato, yani waxaa u sameynaa, waxaan ka qaadanaa.
Okay, kagala shida marka hadana.
Sida.
Mar labaad iyo mar saddexaad walaashay Roro, آسف إذا زعلتك، بس هذا الحقيقة المرة. هم قاعدين بيعطيه لواحد ثاني بيفشقوا بمبالغ فلكية، فأنا الشيء صاحب يا fiican جاوبيني، من الأفضل inaan dhaho 10% kaa qaadnaa ama inaan ka qadayo oo ka gaabsado oo 2000 ka qaato?
Ugu celi, ugu celi. Ama inaan 150, $10 aan kaa qaadana inaan ku dhaho, mise inaan ka aamuso $2000 aan ka qaato? Ugu celi soodka hal mar, please.
10-ka fasir yaa, 10% inaan ka qaato ama aa ka aamuso. asoon ogeyn.
Wuxuu idhahay ninka Mablaq badanaa laga qaato, macnaa Shiin Culeeyuu ka wadaa, ma fahanteen? Uu dhahay marka maxaa rabtaa, inaa 10% aa ka qaataa mise inaa $2000 aa soo ogeynin oon ka qaato? Ugu celi soodka. Maxaa Soomaali waa halaa ugu dambeeya. Soomaali way fahmayine.
Fiican walaashay.
أغنى مني أغنى.
Mar labaad iyo mar saddexaad walaashay Roro, آسف إذا زعلتك، بس هذا الحقيقة المرة. هم قاعدين بيعطيه لواحد ثاني بيفشقوا بمبالغ فلكية، فأنا الشيء صاحب يا fiican جاوبيني، من الأفضل inaan dhaho 10% kaa qaadnaa ama inaan ka qadayo oo ka gaabsado oo 2000 ka qaato?
Inaan ka qadeeyo oon ka gaabsado.
Inaan ka qaleeyo aan u gaabsado.
oo 2000 ka qaato.
Hahe.
Soo ogeyn.
Maxay idin caddeynaya taasne? Codka kale ugu sii dar, kan saddexaadna ugu sii dar.
أغنى مني أغنى مني إلها غني ka dhigaadna ilaaha qani kaa dhigaa tabaaliyo saasaa dhihin wah مو كويس الكلمة هذه.
Macnaha markuu idhahay ninkaan nin lacag leh waaye, waxaa ku dhan nin lacag leh ha dhihin, Ilaaha ka dhiga adna Ilaaha kaa dhigaaye. Kelmadaas ha dhihin, ceeb waaye. Dabaaliyow, hadalkaas ha ku hadlin. Ku soco.
Okay, kana dhegeysta.
خلاص aan ku kala baxno, waa mahadsantaha abaya. Waxa lacag oo dhiman ma lahan, waxa uu dhamaystirayna ma lahan. Marka waxaa sheegaysna sheeg. Ninkan haddaa ogeen ninka dadka ugu dhow isku dayaya maanta inay beegsadaan.
Dadka ugu dhowaa beegsanaya micnaha.
Maxaa ka galay ase dadka ugu dhow waxa ka qaataan ama waxaysan ka qaadanine? Maxaa ka galay? Ani wixii lee dhiibta taasaa mas-uul ka ahay. Ani toodadoo mas-uul ma ka ihi. Haddaa Ruuru a ahay, haddaa Ruuru a ahay, waxa aakhir qarinaya ma aragtay? Waa leegu kalifa maanta inaa balaanka aa soo dhigo. Cod kalaa dhiman, soo dhammaystir maslaxo.
Sug, sug, aye, mudaan galayaa, sii sheekay, codkan diyaarinaa.
Maxaa maqasheen? Dhagahiina maxaa ku maqasheen? Yaan lee eedin, eed ma rabi ani. Waxaan dhan waa aamusnaa. Inaan hadlay aan meel soo qabtay, meel ma soo korin, mana ka hadlin, mana sheegin. Asaa shalay mawduucan soo furay, asaana isku keenay sheekadana. Markii la xir ma aragtay inuu baxo video iga soo duuba, ani dadku ii tusina inaa aan qof xun aa ahay miya? Weligay qof xun ma naqinin, haddana afkiisa ani qof xun ma ka naqonaayay. Dadka dhahooyina $150 lacag maahan. Qof deynta maanta hadduu Ilaahay qof qoortaada uu kuu geliyo mas-uuliyad ma aragtay, amaano haddii lagu dhaho waa amaano. Halka doolar xataa lacagay ii tahay, ana amaano hadday ii tahay. War lacagteeda hadday ahaan lahayd, ma aragtay, $100 iska dhaafay, wax ka badanaa ka sabran ani. What is this? $150 lacag ii maahan ani, laakiin shayga amaana markuu yahay oo qof wax fahmaynin oo qof wax garanaynin oo qof wax akhri karin hadduu amaana kugu dhiibto, ma ka aamusaa? Maxaan dhahaa?
Maxaan dhahaa? Muu aamusaa? Muu gaabiyaa? Lacag maliid maan ku dhahaa? No, maya, wallahi xaqiisa usoo dhicinaa. Aa weliba uu idhahaa miya, haddaa codkaas TikToka aa geysid, TikTokaaga dhanaa hawada ka saaraa, ka saar dhe hawada. Intaanba Soomaali Maxamed aa i geysay. Haddii hawada laga saaran dhib uma qabi ani. Xaqba haddaa u dagaaltamooyo oo xaq dartiisa looga saaro TikTokeyga hawada, dhib aa u qabo malihi.
Waay, aan halkaa ka qaato marka.
Ku soco boo, soo dhawaada ee maquusta ee King.
Waa dhawahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta doodaasi xalay waa joogay, rag qiimo badan oo maslax uu ku jiray iyo aada u fara badanna runtii way joogeen. Guntiiyo gabagabadiina runtii si qurux badan baa lagu dhameeyey. Intaa markaan ka imaado, Saara, aan idhaahde Roro, si qurux badan oo qiimo badan ayay hadalkeedii garnaqsiga ahaa runtii usoo bandhigtay. Waxay ku qurux badnayd sidii lagu dhameeyeyna halkeedaasi u joogto.
Diin. Maxaa arkaysaan? Inta cod ou soo dira fiiriya, Ilaah idinku dhashay. Intaas cod waxaa waaye waa hanjabaad iyo aflagaado iyo cay. Haddaan been ka sheegaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati igaga ah. Xalay dadkii daawanayay muuqaalkana, dadkii xalay muuqaalka daawanayana markhaatiyay ka ahaayeen inuu meesha ku aflagaadoonayay, inuu meesha si public ah uu ku caynaya gabadha. Markhaatiya dadku ay ka ahaayeen, waa loo wada jeeday. Isla sidii oo kale intaasoo cod, Ilaahay idinku dhashay fiiriya, intaasoo cod, saddex cod bas idinkaga shiday. Hanjabaad iyo caay iyo aflagaado waaye. Haddaana been sheegayn, waa kaas. Inta maxaa ku qoran? Today waa mujadiin, maanta waaye, waa saake waaye. Markii annagaa meesha ka baxnay oo leefkii laga tegey oo la heshiiyey oo ballanta lagu galay in wiilkaas iyo gabadhaas mar dambe kiiskooda uusan nagu soo laabanaynin, ayuu inta baxay way u cuntami weysay. Ma aqaana aniga, waxbaa qaldan aan aaminsanahay. Ninkaas waxbaa ka qaldan inuu aflagaadoodo, xadgudbo. Lacagtii waxaa la yidhi sheeg oo ama rasiid sheeg. Oo maanta markaa aniga aan TikToka, dee dad badanna waxaa jooga maanta TikToka wada yaqaano, markaad lacagta ka bixinaysa PayPalkaad ku shubaysaa, PayPalka markaa ka bixinaysana bangigaad ku shubaysaa. Lacagta uu goosanayo PayPalkana waa la yaqaanaa, screenshot ka soo qaadi karaa oo bangiga intuu tago meeshii uu kasoo sawiro ayuu dhihi karaa wixii saanay saanay u baxeen, ama afkuu ka sheegi karaa. Asagaa afkiisa ka caddeeya $80. Maadaama $80 ayaa iga go'da markaa ay tiraahdo oo lacagtina ay ka maqan tahay $230, 150-kii dollar oo kale meel iigu sheeg si wiilkii lacagta lahaa aan ku idhaahdo saanay ku baxday oo aan ammaanada aan u guto. Bes unbay ku tiri Roro, wax kale maysan dhihin. Marka oohinta iyo xaaska inta la iska daayo, Ilaahay laga boqo. Maalin Ramadaanaan joognaa, qof bini aadan ah dembi uusan lahayn dusha in laga saara ma wanaagsana. Soomaalida meesha ku jirtan waxaan aaminsanahay 100% inay xaqa u heelin doonto, runtana ay ka hadli doonto. Soomaaliyaan soo dhex galay, saanay ii galeen. Soomaali waxba kaamaysan haleen walaalkayo, haddaan kuu sheegaya haddaad maqlayso. Xalay intaan ku celinayn rasuulka markhaatiyay ka ahaayeen. Arrinkan intaan ceebta asturi karno waa la asturnay, laakiin marba haddiiba xadgudub iyo cay iyo aflagaado sheekada ay marayso, dee wax laga aamusi kara maahan. Xaqaan u heelinayna annaga. Marka ku soco.
Soo dhow maquusta bo.
Maya, Roor, waa ku salaama. Maya, hadalka waa iska cadiya, macnaa fahmay. Cid hanjabaad, cid wax looga qaadayo ilaah abuurta ma lahan. Ninka asiga TikTok jabsana iyo hebelo iyo wuu iska sheekeynayaan, fahmay. Ooyintaa beentaana waa la isaga jeeday. Marka way ku caddaa ninka inuu wax qaatay oo isku dayey, isku dayigiisa ooyinaa ka dambeysay. Ooyintaana inay beentaa waa loo jeedaa, codadkaan iyo caddeynta inay hayso waa loo jeedaa.
Hadda leeyahay wax kastoo ka baxa iyo wax kastoo soo gala waa caddayn karayaa. Inaad adigu bangigaagii tagto, soo caddayso lacagta intaasaa soo gashay, intaasaa ka baxday, intaasaa PayPal markii aan Soomaaliya joogay wuxuu u goostay, markii aan meel kale u diray Sacuudiga loo diray intaasuu goostay. Total lacagtii la goostay markaad isu soo gogeyso hadday kuu gaadho 150-kii, dee cadday oo muuj. Warkuu isma saarna. Ilaa xalay baadna dhafrisay, waanu soo jeednay. Rag sharaf leh oo qiimo badan oo karaamo leh ayaa hawshii galay. Baashi inay halkaa ku ekaatay ku qurux badnayd, laakiin ma rabtid. Rooro hadalkeedu isma saarna, waa cad yahay, waa muuqdaa. Adigu haddaad rabtid in waxa weeye aad hawshaasi clean ka dhigtid, warkii isma saarna. Imisuu kaa goostay PayPal Soomaaliya?
Markaad Sacuudiga u dirtay imisuu goostay? Markii aad kaararkii waxaan aad soo samaysay imisuu goostay? Bangiga in lagu raaco hataa looma baahna. Adigu lugahaaga ku tag, soo caddee wixii oo cad oo clean ah noola imow, sida ay iyadu hadalkeeda uu clean u yahay. Maaha maanta oo dhan inaad iska daba wareegtid, maaha inaad iyadii aflagaado u geysatid. Xalaan waa dhegaysanaya wixii aad ku hadlaysa, wax qurux badan ma aha. Waxaad doonaysaa inaad ismaydho, waxaad doonaysaa inaad warkaagii caddayso, laakiin dariiqii aad u maraysay runtii ma cadda, dariiqii aad u maraysay ma qurux badna. Anigu marka hadalkaygu waxaan kusoo koobayaa, war gabadhani warkeedu waa cadya, waa qof la aaminay. Waxay doonaysay walaalkaa wax loo ururiyey wixiisii oo sax ah inay ku wareejiso. Waxbaa ka yimid hawshaasi, rag qurux badan baa galay oo milge leh oo labeen ah, hawshii way dhammeeyeen. Haye ayaa tiri, halkaa inaad ku joojisan yahay in mar kale dib loo soo abuuro adigaa bilaabay. Aniga muuqaalkaaga saaki waa soo dhegaystay, waan arkay wixii aad ku hadlaysay, wax qurux badan ma aha. Marka warka wuxuu ku dhan yahay, walaalow, haddii gabadhani Rooro aad baan ugu kalsoonahay runtii, waa qof aanu qaban karno, waa qof aan dhihi karno hadday khaldan tahay waa khaldan tahay. Adigu haddaad hayso clean sheet, warar cad haddaad hayso oo aad leedahay 150-ka walaa dhiman ee lacagta la waayay halkaasay ku baxday, caddeynteediiyo screenshotna waan hayaa, bangiga intaasuu iga goostay, beley baalna halkaasuu goostay, markaan Sacuudiga u dirayna halkaasay goosatay, 150-kuna waa kaa, walaalayaalow ila eega. Dee war la gartay waa wixii intaa ka sokeeya. Waxaan u arkayaa un inay tahay bahashu ila meerayso, ila meeraysana ma qurux badna. Haddaad diiday sidii hawshaa raggii quruxda badnaa ay ku dhammeeyeen, dee warkaa cad noola imow. Wixii intaa ka dambeeya dee waa kiisaska waalun baanu arkayaa, waana ka baxay, rag badan baa hadalkan ku jire.
Waxaan rabaa hal mar aan kusoo laabanaya, raalli ahaada. Kaamiradan idiin furayaa codadka aan leeyahay, hanjabaada iyo qaylada iyo waxa uu samaynayo. Ilaah baan idinku dharshay, 21 cod uu soo duubay wiilkaas.
21-ka cod aa soo duubtay, screenshotka haddaa inta soo saaraaba ku filanbo. Anjabaadka halaha qoraalka screenshotkaaba ku filanbo. Uu dhahaye af Carabi u qoray, laakiin dad badan oo af Carabi yaqaana meesha way ku jiraan, waana tarjumi kartiin. Uu i dhahaya codkeyga haddaa naag tahay meeshaas aad soo geysid, sidaan Jabra xisaabkiisa aan habada ugu bixiyay, aan kaagana xisaab habada aan ugu bixinaya, ka bixi xisaabkeyga habada, waa kaasaye.
Hal mar i weyney, hal mar i weyney, hal mar i weyney.